Horyaalkoodii koowaad ay qaateen. Baaskii koowaad ee ciyaarta ayaa la bilaabay. Naadiga Madbacadda ayaa bilaabeen. Bartamaha garoonka ayay kubadda ku baastamayaan. Waa sala la wareega kubadda ciyaaryahanka lambarkii saddexaad Eman Pano. Waa kan mar kale Pano, waa uu dhiibay saaxiibka ayuu la ciyaaray Pano. Dambeedka dambe ayay kubadda ka soo dhisayaan bartamaha garoonka weli. Oo waa kan mar kale, waa loo soo celibey, dhiibay kubaddaasi. Waa kan Farxaan Maxamed Daniel gool gool gool! Istaageen kubadda, waxayse moodeen inay tahay galab dhaaf, waase lagu fasaxay. Gool Daniel! Sida quruxda badneed ayaa markaan lagu soo celinayaa kubaddii uu raacsiiyey Muhammad Daniel Daniel Daniel. Farxaan Xidig ayaa u tuuraya markaan. Xidig waa uu soo xerogeliyey, joogsane oo gool gool gool! Axmed Cabdullaahi Beno. Kubad waxay ahayd ilma aragtaa, kubad waxay ahayd ilma qabataa, kubad waxay ahayd ilnaba aynan ilaabi karin taageerayaasha iyo sidoo kale macalinka kooxda Horseed Maxamed Masar Lamejid. Kubad madax Bano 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 Bano, kubad uu geeskalaad uu soo tuuray Farxaan Bano, Axmed Cabdullaahi Bano. Cabdikariin dhiibyo kubaddaasi, Muhammad Daniyaal waa uu soo xerigeliyey. Daniyaal madax, ya salaam! Farxaan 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 asagaa markaan dabaaldegaya. Waa koodka kulankan, waa laacibka kulankan, waa laacib miisaankiisa wata Farxaan Maxamed Axmed Xedeeg. Gool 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 gool! Hogaanka ciyaarta ayay sii dheereysanayaan. Kubad uu soo laaday, kubad uu soo laaday Daniyaal, waxaa madxeeyey ciyaaryahanka lambarka 10aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Farxaan Maxamed Axmed Xedeeg. Kubadda waxay ka timid Quwaay, Daaniyaale u tagtay, Daaniyaala soo wareejiyey, madax Farxaanaha kubadda shabaqa ku shubay Horseed. Way soo bilaabeen MBC, madaxay ku wareejinayaan Cabdikariin Quwaay. Kubadda asagaa tararixi, asagaa qaatay markan kubadda oo Cabdikariin ayaa dhulka yeela. Markan kubaddii haddii uu islahay badbaade ayuuse ku dhaawacmay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdikariin Quwaay. Ciyaarta ayaa se la joojin doonaa markan. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa soo dhammaatay daawadayaal. Qaybtii koowaad ee ciyaarta 3 gool iyo 0 ayaa lagu kala maraya. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa kusoo idlaanaysa daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wacan. Qaybta labaad ee ciyaarta kulan ciyaareedka u dhexeeya naadiyada Horseed iyo sidoo kale naadiga MBC ee Madbacadda. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa markaa laamba qaadi doona. Horseed ayaa baaska koowaad ee qaybta labaad qaadatay. Markaan waa ka naadiga Cawaya Maalin ee Horseed, 3 gool iyo 0 ayaa lagu kala maray qaybtii koowaad. Markaan ka horna madax Pano Pano, galabkan waa la celi leeyahay, dhanka weerarka ayuu kusoo biirayaa. Oo ya salaam! Kaleeshe, gool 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 gool! Waa uu qaatay Kiliche, bum, waa uu dhaliyay markaan. Gool gool gool, super gool, golasha ugu quruxda badan. Waa uu ku dulqaatay markan, waa uu tuuray dirbadiisa, waa uu dhaliyay markan. Mid ku cusub naadigan, mid bandhigiisa la qabsanaya koobka ee General Daoda. 4 gool ayay maraysaa, afar ciyaartooy oo kala duwan ayaa dhaliyeen. Mar kale fursad helayaan, daqiiqad kale ayay fursad helayaan. Ya salaam! Gool gool kale, gool kale waa uu dhaliyay markaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Abubakar Abubakar Bakar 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 Bakar. 5 gool ayuu ka dhigay hal daqiiqo gudahood, laba gool ayaa looga dhalinayaa markaa Madbacadda sajuudaya Abubakar. Markaan isaga qaatay Abubakar kubadda waa uu dhigay markaan goolaya Abuukarna waa uu arki waayey. 5 gool iyo 0 ayaa sheeka sii maraysaa. Naadiga lagu magacaabo Cawiya Maalin ee Horseeda way ciyaareen, way dhiibeen, way dhaqaaqayaan. Markaan waa kan wele, inkastoo Madbacadda bandhigeeda aad u liito, isku dhiibkoodii waxaanay sameeyeen waa laga saaray markaan. Ababaya salaam! Gaabow gaabow gaabow! Waa uu dhaliyey, waa uu gooyey.
Waa uu xarakeeyey, waa uu dhaqaaqay, shabaquu duldhigay. Markaan bedel uu ku soo galay, kani dheh beddelkii barwaaqada, kani dheh beddelkii cajiibka, kani dheh da'yarkii cajiibka, kani dheh markay timaado mid aan wax laga qaban karin. Maxamed Cumar Gaabow asagaa kubadda farsameeyey. Maxamed yaa Maxamed, waa ugu tuuray Maxamed, shabaquu duldhigayaa Maxamed Gaabow, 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 Gaabow. Gool, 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 gool! Goolkii lixaad ee ciyaarta ayaa yimid. 76, 77 daqiiqo. Waa weerar Horseed, Horseed waa weerar. Waa kan mar kale diilintii ganaaxa. Oo gool ku laad, rigore, rigore ayay tuuran doonaan. Waa rigore, rigore ayay tuuran doonaan. Qalad ee sameeyeen ayaase markaa laga dhigayaa. Ciyaaryahanka lambarka 10aad ayaa qaladkaa lagu galay. Farxaan Xidig ayaa qaladkaa lagu galay. Cabdalle Maxamuud Quubaay isagaa loo sacbatumaya markan kusoo laabashadiisa naadiga Caawiya Maalin Horseeda. Waxaa kusoo biiray Catoosh. Waa kan Quubaay, yaa Quubaay, face to face, Quubaay, gool, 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 gool! Waxay sidoo kale Quubaay kubadda si tartiiba ayuu u taataagsaday, si tartiiba ayuu u istaagay, waase lagu soo celinaya goolkii uu dhaliyay Cabdikariin Cabdalle Maxamuud Quubaay. Gool, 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 gool! Marka hoggaanka ciyaarta ayay sii dheereysteen. Xasuuqaa la ilaabi karin ayaa lagu dhigayaa naadiga MBC ee Madbacadda. Magac walba maanta ma marayso sheeko. Haddii brismaad ay soo qaateen waqtigooda, maantase waxay maraysaa foomka iyo waqtiga ay ku jirto naadiga Caawiya Maalin ee Horseeda. Laga gacan sareeya, waa laga awood sareeya markay timaado kulankan. Waa kan Catoosh, Catoosh, waa kan meestara khadka dhexe, yaa Catoosh, bedel uu ku soo galay, kubadda asagaa qaatay, waa uu ku dhaqaatay laba ciyaartooy ka mid ah. Waa kan markaan goolaya ayuuse u go'e, waa uu dhaliyay gool, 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 gool! Kubadda uu tuuray Waliij, Catooshaa qaatay, waa uu tilaabo dheereeyey, goolayaa soo baxay, waa la marsiiyey, way dhaliyeen markaan gool. Maxamed Daood waa kan mar kale, asagaa kubadda xakameeyey. Lambarka 9aad Maad Sheene waa uu soo dhigay markaan, madax, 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 bano, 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 way dhaliyeen markaan. Waa aan iraade, cafwan, lambarka 35aad ayaa dhaliyay Kaleje. Gool, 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 gool! 9 gool ayaa lasii marsiinayaa. Tani waa kubadda cagta. Mahad cidiga lambarka 9aad ayaa kubadda soo saaraya, ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Maxamed Cabduqaadir Mahashiine asagaa kubadda soo qaatay. Mahad, Mahad asagaa kubadda bannaanka soo dhigay, inkastoo uu kusii taabtay lambarka 35aad ee naadiga Cawiya Maalin ee Horseed Keleje. Imaanaysa kulanka qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaanay, waa qaybta labaad ee ciyaarta soo idlaanaysa. Daawadayaal, hayga goolkii 10aad ayaa badi goobayaan. Muhammad Daniel oo gool, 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 gool! Saddexlee ka mida ayuu dhalinayaa xidiga lambarka 8aad, waa xidiga lambarka 8aad ayaa dhaliyay Maxamed Daa'ood. Laba ka mid a isagaa dhaliyay. Goolkii 10aad ayuu sii raacsaday Maxamed Daa'ood. Celintiisa way adag tahay, dhalintiisa way wacan tahay, baaskiisuna waa mid wanaagsan. Maxamed Cumar waa uu qaatay, Maxamed si wacan u qaatay, Maxamed garabkuu ka qaatay, Maxamed lugta bidxeed ayuu kusii daray. Yaa Maxamedu Maxamed Cumar Gaabo. Qaybtii way soo dhammaatay, qaybtii labaad ee ciyaarta. Guud ahaan ciyaarta finito, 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 dhammaad, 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 khalaas, khalaas, khalaas. Horseed 10 gool ayay kusoo dhammaanaysaa, Madbacadda 0 ayay kusoo dhammaanaysaa koobka koobabka ee General Daoud.